Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Midiga leh oo markaasi ka mid ah buundooyinkii iyo goobihii ku burburay roobabkii daadadka watay ee sanadkii hore ka da-ay deegaana ka tirsan Puntland. Waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Dhagax dhigga buundada Midigala oo ay gooyeen roobabkii duufaanta watay ee Puntland ka da'ay dhammaadkii sanadkii hore waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, xubno baarlamaan, maamulka iyo shaqaalaha hay'adda wadooyinka Puntland oo maanta dhismahaasi bilaabay. Roobabkii daadadka watay ee Puntland ka da'ay bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo sababay khasaare aad u tiro badan oo ay ka mid ahayd go'itaanka waddada halbowlaha u ah ganacsiga Puntland iyo isu socodkeeda, taasi oo sida aad u jeedaan uu soo gaaray burbur baaxad leh, islamarkaana dhulku hoos u go'ay ku dhowaad 2 mitir, iyada oo ballac ahaan dhulku go'ay ilaa 500 oo mitir. Dhismaha buundadan oo socon doona muddo 35 maalmooda waxaa ku baxaya lacag gaaraysa $300,000 oo ay guud ahaan bixin doonto dowladda Puntland, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur.
Mashruuca kan waxaa ku baxaya $300,000, dhammaantiisna waxaa bixinaysa dowladda Puntland. Mudda waxaan raadinaynay dalalka caalamka ama dariska aan nahay inay waxna gacan ka geystaan iyo hay-adaha internationalka ah. Nasiib wanaag ma aysan suuro gelin. Markaan fiirinay saaciidaad la'aanta bulshada caalamka oo ilaa hadda aanan wax jawaaba ka hayn, markaan fiirinay golaha wasiiradu waxay go'aansadeen iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku qaatay waxa weeye buundo shub ah in laga dhigo oo 4 god oo biyuhu maraan leh, god walbana uu yahay 3 mitir.
Madaxweyne Gaas oo goobta dhagaxdhigga warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka iyo dowladdu ay isku tashadaan si looga kaaftoomo deeq la weydiisto beesha caalamka.
Runtii waxaa weeye arrintani muhiimadda maanta gaarka noo leedahay waxaa weeye in dadka la tuso dowladduna diyaar u tahay, shacabkeenuna aan ogahay inay diyaar u yihiin inay iyagu wax qabsadaan, inay isku kalsoonaadaan, inaanu isku fillaanno, in aanaan magan cid aan cidna aan nagu noqon dalkayaga dhismihiisa iyo wax ka qabadkiisa. Taas weeye muhiimadda koowaad aan leenahay. Tan labaad waxaa weeye haddaanu nidhaahno waxaan sugaynaa macaawino dabadeed iyo lacag tiro badan oo buundada ku baxda, da waxaa weeye intii hore u burburtayna way si burbursanaanaysaa, in kaloo badanna way burburaysaa.
Intaasi kadib madaxweyne Gaas iyo wafdigiisu waxay u sii gudbeen degmada Dangoroyo oo ay hay'adda Bisha Cas kagala wareegayeen raashin dowladda Turkigu ugu talagashay dadkii duufaanadu saameeyeen. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu soo dhoweyn aad u ballaaran kala kulmeen dadweynaha tuulada Sunajiif iyo degmada Dangoroyo oo caruur iyo ciroolaba ay si weyn ugu soo baxeen. Madaxweynaha oo ka hadlayay goobta ay kula wareegayeen deeqdan raashinka ah ayaa si adag uga hadlay arrimaha la xidhiidha musuqmaasuqa, isagoo oo ka digay inaan la musuqmaasuqin raashinkan loogu talagalay dadka tabaalaysan. Wuxuuna tilmaamay in guud ahaan dowladdiisu la dagaalami doonto musuqmaasuqa, ciddii lagu helana tillaabooyin ka qaadi doonto.
Mucaawanadan waxay nooga timi Turki, waxaa loo keenay dad baahan oo masaakiin ah oo gobolka ku nool. Waxaan idiin sheegayaa, ama maamul qofku ha ahaado, ama ha askari ha ahaado, ama qof shacab ha ahaado, wallaahi thumma wallaahi haddaan aragno hal jawaan uu si khaldan ku baxo, qofkii waxaa sameeyaa wuu helayaa jaasadiisa, waan ka jaasaynaynaa. Ma rabno dad baahan baa leh, waxaan u baahannahay dadkaasi baahan sidii loogu talagalay inay mucaawinad u gaarto. Dabcan waan ognahay musuqmaasuq 100% lama dhammayn karo, laakiin musuqmaasuq waa la caadaystay oo laakiin markii inta la caadaysto haddana qofku inuu inta xoolo ummadeed qaato haddana uu ku nabadgalo oo ku joogo oo weliba lagu faaniyo oo uu maaragtay ku barwaaqoobo, dee waxaas waxaan u nimid maaha, waxaan aanu la dagaalamayna weeye, mana aqbalayno.
Sidoo kale madaxweyne Gaas waxa uu intuu ku sugnaa degmada Dangoroyo kulan la qaatay dadweynaha iyo maamulka degmada, iyagoona dadweynaha degmada iyo maamulku soo gudbiyeen baahiyo ay u baahan yihiin in dowladdu ka taageerto, kuwaasi oo madaxweynuhu ballan qaaday in wax laga qaban doono. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.